Dhammaantiin waxaan niiga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ee howlkarnimada lahayd ee aada u soo gebagabayseen inaynu maanta halka soo gaadhno.
Mar haddii qorshe la sameeyo, fulintiisu waxay ku xidhan tahay maamul daadejinta iyo sidaynu hadhow shaqada u kala qaybsanayno.
Shaqo kasta oo qurux badan oo wasaaraddan u qabsooma waxaa saldhig u ah waa agaasimaha, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda ee kala duwan.
Isduwayaasha goboladana waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa inay iyaga laftooda gobollo kala duwan ka yimid, saakan ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee shirka soo fadhiista.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa saaka halkani oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ka furay shirka diyaarinta qorshaha waxqabadka ee sannada 2024 iyo dib u eegista qorshihii sanadkii 2023 ee dhammaaday ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Waxaana shirkani wasiirka ku wehelinayey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimo waaxeedada wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda, Deeqa Cabdi Yuusuf. Waxaa isna shirkaasi si rasmi ah u furay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii koowaad 2024-ka, waxaynu u fadhinaa inaynu halkan kusoo gebagabayno qorshihii wasaaradda 2024-ka, kuna soo bandhigno waxqabadkii wasaaradda 2023-ka u qabsoomay, innaga oo wasaaradda gudaheeda wax badan kusoo qabanay oo qorshaha lafagurkiisa iyo kasoo shaqayntiisa heer agaasimo waaxeed ilaa isuduwayaal dhammaanteen aynu kasoo wada shaqaynay. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu gebagabadiisii aynu halkan maanta kusoo bandhigno, isla eegno muddada halkan aynu joogno. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaynu waxa weeyaan wixii baaqi inoogu hadhay ee lafagura inaynu dhammaystirno. Isduwayaasha gobolladana waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa inay iyaga laftooda gobollo kala duwan ka yimid, saakan ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee shirka soo fadhiista. Aad iyo aad baan si gaara mas-uuliyiinta gobollada ugu mahad celinayaa. Ilahay waxaan nooga baryayaa khayr iyo barwaaqo sanadka 2024-ka. Wasaaradda waxaa u qorshaysan inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano sidii aynu u fulin lahayn. Mar haddii qorshe la sameeyo, fulintiisu waxay ku xidhan tahay maamul daadejinta iyo sidaynu hadhow shaqada u kala qaybsanayno. Laakiin waxaynu diyaar u ahaanaynaa inaynu qorshaha aynu dejisanay markaynu isla ansixino inaynu inagu fulintiisa gallo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa sidii juhdiga iyo dadaalka lahayd eed uga soo qayb qaadateen diyaarintiisa, aynu kasoo bilaabnay heer hoose ilaa maanta gabagabadii uu soo gaadhay inaynu bandhigi karno qorsheynaa diyaarsan. Waaxda qorsheynta oo aan ugu dambeysiinayo agaasimaheeda iyo waxa weeyaan shaqaalihiisa, waxaan uga mahad celinayaa in ay iyaguna qorshaha isku dubaridkiisii, isku keenkiisii iyo qorsheynta shirkan maanta aynu u fadhino iyo qaabeyntiisaba ay lahaayeen. Agaasimahana aad baan ugu mahad celinayaa. Xaggayga shirku farsamo ahaan wuu inoo furan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka si uu si rasmiya inoogu furo shirkeenu oo inoogu bilaabmo. Kusoo dhawo, wasiir.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyey inaynu furno shirka dhammaystirka qorshaha wasaaradda ee 2024. Waana Ilaahay fadligii inaynu maanta halkan soo gaadhno. Waxaynu ku soo gaadhnay waa shaqadaad qaranka u haysaan eed wasaaradda u haysaan. Waxaad dhammaantiin tihiin waxa weeye hubka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxa weeye ay ku howlgasho. Shaqo kasta oo qurux badan oo wasaaraddan u qabsooma waxaa saldhig u ah waa agaasimaha, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda ee kala duwan iyo isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada dalka ku kala sugan oo fulinaya siyaasaddii wasaaradda ay qaranka u qaabilsanayd. La taliyayaasha wasiirka oo iyaguna waxa weeye u qaabilsan wixii kolba la taliyo kastaaba hawshiisu ay tahay inuu kala taliyo wasiirka, iyadoo oo dhammaanna inteenaasoo dhan marka si wadara la iskugu wada geeyo ay kasoo dhex baxayso inaynu fulino wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku qarankan Jamhuuriyadda Somaliland hawsha ee u xil saarnayd inay fuliso. Shirkan maanta halkan ee dhammaystirka qorshaha wasaaradda 2024 waxaa saldhig inoo ah qorshaha guud ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradaha. Taa inagoo fulinayna ayaa maanta halkan aynu ku furanaynaa shirkeennii waxa weeye wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Dhammaantiin Waxaan niiga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd ee howlkarnimada lahayd ee aada u soo gebagabayseen inaynu maanta halka soo gaadhno. Muddadii aada soo wadeen oo runtii agaasimaha guud inagu hogaaminaysay, oo maanta ay ka dhalatay inaynu halkan u joogno dhammaanteen inaynu gardaadino qorshihii shirka dhammaystirka ee wasaaradda 2024. Dhammaantiinna waxaan nii rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo halkaa inaynu hore uga sii soconno, inagoo hal tiima oo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ilaa qofka ugu hooseeya ee shaqo ku magacaabani waa hal tiim, waxaana dhammaantood ay gudanayaan waajibaad qaran oo ay Ilaahayna ugu dhowaanayaan, qarankooga Jamhuuriyadda Somalilandna ay waajibkii ka saarnaa ee loo xil saaray inay gutaan ay tahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa isuduwayaasha wasaaradda ee gobolada dalka oo runtii waxa weeye shirkana saaka waxa weeye maalmo ka horna magaalada u yimiday, halkanna maanta ku dhan, iyagana mahad gaara ayaan runtii aan u celinayaa. Shirkuna waa inoo furan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qorshaha wasaaradda ee aynu u xil saarannahay inuu noqdo mid sidiisana inoogu hirgala, inoona dhammaystirma. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maalintaa maalinteeda inagoo intaa horumarna kasii samaynay, qorshaheenniina inoo hirgalay, inaynu isku soo noqonno ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa. Waanan ini bogaadinayaa, waanan ini mahadnaqayaa. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Shirkeennana uu inoo furan yahay.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.